Waa wanaagsan yeelay, Ilaah kor noo dhigay, wax naga halaama jiraan. Waxaan ku sugannahay deegaanka Nuur Dugle annagoo dhan. Saakay aroortii halka saaca waxaa noo yimid nimankii sharwadayaasha ahay. Haddaan isu daadsannay ay nooga naqdeen gadaal beledka aanu koo joognay yimideen. Markaan u kala baxnay ay islexeen guutadaanuma ogaadho u adkaysatiina. Marka alxamdulilaahi gadaal ay nooga naqdeen. Waa dhannahay, waa dhammaystirannahay, qofaan ka gambahayno haba yaraatee ma jirto. Waxaad hadda saas waxaa idina been abuur naga sheegay nin weriyaa.
Sodhada kheyr, waxaan ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo ee xaaladeeda aad u cakiran tahay. Cabdirashiid Janan oo ka baqaya ciidanka Jubbaland ee lagu diyaariyay BB1, waan soo qaadan doonaa arrintaas. Waxaan kaloo soo qaadan doonaa xaaladii ugu dambeeyay maamulka Waqooyi Bari, dilkii nabadoonkii oo markaasi dhibaato badan keenayo, Cumar Cabdulaahi Cabdi, nabadoonkii lagu dilay, Allah u naxariistee, gobolka Sanaag, xiisad badan ka dhalatay. Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu lagu halagala leeyahay arrin uusan ka bixi doonaa hadhow. Arrintaas waa falaqeyn doonaa. Somaliland oo wacad ku martay in gebi ahaanba ay xaaladdu ku adag tahay. Waxay sheegtay in ay markaan wixii ka dambeeyo ay ku dhowdahay, ay weliba ku dhowdahay inay dowladda Soomaaliya isku dhiibto. Sababtu maxay tahay? Rag fara badanaa ku xayiran, maxaa la yidhahdaa, dibadaha. Faisal Cabdi waxaa ka mid ah, Faisal Cali Waraabe, Belgiumka ku xayiran yahay. Waxaa leeyahay fiisa ma haysataa? EVC dowladda soo rogtay ma haysataa? Maya, iska joogaa la yiri. Marka xaaladdu ma sahlan. Birmingham raggaa ku xayiran ayagan calaa xalka waa soo batay. Arrintaasna waa falqeyn doonaa. Waxaan kaloo falqeyn doonaa xaaladii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyada ciidanka ka jira Boqorkeyna, Qorolugud ilaa Jeedale ilaa Dibqarax, ciidan waa soo qaadan doonaa. Itoobiyana hanjabaada ay diraysay way sii kordhaysaa. Barnaamij shargaree meel fog gaarsiiyo. Waxaan ku hormaraynaa ninka Cabdirashiid Janan wuxuu ka baqayaa ciidamada Jubbaland ee ku sugnaa duleedka magaalada Beled Xaawo, gaar ahaan PP1. Waxaa la sheegay in ciidamo halkaasi 1000 askari ku dhow oo tababar loogu soo xiray ayna heegan yihiin inay hadda wix ka dambeeya ay weeraraan ama magaalada Beled Xaawo ay qabsadaan. Beled Xaawo waa magaalo istiraatiiji ah, hadda kahor dagaalo ka dhaceen, ugu dambeyntiina Cabdirashiid Janan oo gacanta ku dhigay. Hadda wuxuu leeyahay halkaas waxaa waaye isha lagu hayo ciidamo goontaroolada geeyey. Wuxuu yidhi marka ciidanka Jubbaland, Axmedo anaa garanaya, ciidanka Jubbaland halkaasay rabaan inay kasoo galaan PP1, Tuula Amiin iyo deegaano kale ayayna markaasi ciidamada kusii wajahan yihiin. Xaalku marka aad u cakiran yahay, xiisad dagaal ayay isku bedeshay gobolka Gedo. Waqtigaana wadahadaladii iyo waxyaaba laisku dayay Cabdirashiid Janan oo la rabay in lagu soo xerogeliyo oo Jubbaland soo xerogelisay way socon weysay. Cabdirashiid Janan wuxuu dareensan yahay hadda markii la yidhahdo dhaqaalaha, hadda markii la yidhahdo ciidanka, markii la yidhahdo diyaaradaha iyo diyaargarowga, wax walba heli kara Cabdirashiid Janan. Maanta Beled Xaawo inuu ka baxsado hadduu rabo, haddaa diyaarad loo keeni karaa, isla markii Soomaaliya diyaarad ku qaadayso 20 daqiiqo kadib diyaarad lagu. Marka wuxuu uu fikiray, wuxuu is yidhi Jubbaland haddaad Axmedow u tagto go'doona geli kartaa, sababtoo meel qof ku qaadaysa ma lahan. Maxamuud Sayid Aadana duurarkaas ku xayiran, dhuumaalaa xayiran oo meelo uu safri kara aysan jirin. Ya marka xaaladdu ma sahlan. Xitaa Maxamuud Sayid Aadan waxaa loo soo bandhigay Canada inuu iska aado oo group 5 loo xareeyo, Uganda tago. Axmedow waa ka diiday. Ma sahlan. Marka xornimadu waa iska fiican tahay. Hadda dowladda Soomaaliya xiriir la leeyahay, wararkiisa hadda waataan dhehen maalin dhaweyto lama soo daayo, hadda shal waa la bilaabay in lasii daayo si toosa magaalada, waxaa lagu sii daayay telefishinada. Marka waa arki doonaa. Cabdirashiid Janan hadda wuxuu leeyahay isha waxaan ku hayn doonaa PP1 ciidamada kasoo dhaqaaqi doona, diyaargarow iyo heegan inaan galno waayo, waan iska celina Axmedow iyo ciidamadiisa. Meesha ku dambeysa gobolka Gedo waa arki doonaa. Duqeyntii loo geystay, Allah u naxariistay, Cumar Cabdulaahi Cabdi oo nabadoon gobolka Sanaag aad looga yaqaano ahaa, waxay muujinaysaa halis fara badan, sababtoo hadhow qof walba in la iska beegsan kara muujinaysaa. Midda kale, isla xisaabtana loo baahan yahay. Saciid Cabdulaahi Deni ayaa arrintan la sheegay inuu Imaaraadka Carabta amar ku siiyey. Nabadoonkan waxaa laga yaabaa inuu diiday in Saciid Deni iyo laysku xiro, maxaa la yidhahdaa, iyo maamulka Waqooyi Bari laysdhexgeliyo ama beesha Warsangeli inuu ku biirto dhankaas inuu diidanaya laga yaabaa. Mogtahay siyaasadda waa laisku ogyahay, waa laska warqabaa ninka goos adayga wado iyo ninka wax diidan. Marka taasaa laga yaabaa in ninkan loo beegsaday. Saciid Cabdulaahi Deni iyo Cabdiraxmaan Cirro labadu marka hore waa laga shaki qabay, laakiin hadda farta waxay ku gudan tahay Saciid Deni ay ku gudan tahay. Saciid Deni marka waxaa laleeyahay maanta arrintan hadda uu sameeyey oo Imaaraadka u fasaxay inay duqeeyaan gobolka Sanaag, mid hadhow uu kasoo kabsan kara maahin. Qoorta marka laisla galana xumaanay la gaari kartaa, haddii xag beel iyo xag Soomaalinimo laisla yiraahdo meel xun la gaari kartaa. Xaaladdu marka ma sahlan. Waxaa lagu leeyahay marka Saciid Deni arrin hadhow uusan meel uga baxa uusan garanayn ayuu hadda looga halagalay. Inuu arrintaas ka baxaan u wanaagsaneed. Nabadoonkaas la dilina waa nabadoon deegaanka ah. Sababta loo dilayna waa waxaan macno lahayn, sababtoo in nabadoon isku kalsoon gaarigiisa wato, meesha raba tegi jiray, waxba dhibaata qofna aan ku hayn. Fikirka waa la kala duwanaan karaa, laakiin haddaa iga fikir duwan tahay waan ku dilaya, sax maaha taas. Soomaalidu waxyaabaha meel xun u gaartay oo usoo kabsan weysa taasa kamid ah. EVC ee la keenay ee dadka waa wereeriyey. E-visa aniga xataa waa dalbaday, anoo Nairobi jooga iska dalbaday e-visahaas, Muqdisho aan imaaday oo kusoo galay. Marka e-visihii dhib oo keenay. Waxaa la yidhi e-visa ma dalbanaysa? Haa. Faisal Cali Waraabe wuxuu ku sugan, waxaa la yidhaha, Belgiumka. Waxaa la yidhi e-visa ma haysataa, ma dalbatay visa?
Oo Soomaaliya. Markaasuu yiri Soomaaliya ma garanayo, maxay tahay Soomaaliya? Markaas le anaguna kuma garanayno, kuma qaadayno. Faysal Cali Waraabe waa yaab, war maxay yiraahdeen anaga dalka Somaliland ba dalka Somaliland fiisiis raadsaa la yirno meeshaan hala imaanin. Marka xaaladdu waa adag tahay, Soomaaliya iskama soo gelaysa e visa, baasboor ajnabi haddaa wadato e visa. Faysal Cali Waraabe iyo raggan Yurub, rag kulli Yurub ka wada yimid waa Finland iyo Belgium iyo meelahan kulli dhulkaasaa laga wada yimid iyo Maraykan iyo. Marka ma dhici karto adoo baasaboor ajnabi wato, ilaan baasaboorka ajnabiga lagu dhoofaa. Raggan wasiirada sii ordaya Somaliland dhammaan maxay ku dhoofaan? Baasaboorka ajnabiga. Kii ajnabiga la isku haystaa. Marka e visa online aa ka dalbanaysaa, chak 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 chak, waa lagu buuxinaa, lacagta $60 ku shubaysaa, kadib waa kaasaa, halkaasaa lagu kala haray. Hadda waa ka arkay wiilka hadlaya dhahay war haddaan waddada saxda ahayd qaadnay oo soomaalinimada ee dhaqaaqday oo wixii laysaga baahnaa dooda faraha badan iyo dal gooni aan nahay iyo waan go'nay iyo filimka waa lasoo afjaray. Xasan Sheekh nin dadaal badan waa, ha lagu eedeeyo guryo qotay iyo qabuuro qotay iyo wax rabaa lagu eedeeyo, taas waa dhul iyo guri, waa arrinteedu iska dhamaan kartaa. Laakiin waxaa jirta waxyaaba badan oo Xasan Sheekh qabtay. Maamulka waqooyi, alxamdulillah, maamulka waqooyi bari uu ka sameeyey ralahada, maamulka waqooyi bari uu ka sameeyey dhabarjab ay ku tahay Somaliland. Waxaa kaloo sameeyey e visa, Somaliland dhabarjab ay ku tahay. Arrinta gooni isutaagga uu sii daciifinaya, taasna waxaa lagu leeyahay waa geesinimo Xasan Sheekh uu sameeyey. E visahan qolo gooni inay gooni u sheegato ee waxay rabto sheegato ayaa markaas meesha ka baxayso. Marka waxaa leeyahay Xasan Sheekh dadaal badan uu sameeyey. Markaad fiiriso Soomaaliya 16 diyaaradood iska leh oo qaarkood ay yihiin diyaaradaha qaariga T-129 ay ka mid tahay, oo ka mid tahay maxaa la yidhahdaa Bayraktar TB3, oo ay ka mid tahay Akinci, oo ay ka mid yihiin helicopteriga qumaatiga u kaca helicopteriska. Ma sahlan. Ninkii dhalinyarada ahaa ee sabanka qabadsiiyey gaarigii maxaa la yidhahdaa shabaabka qaraxyada Ceeldheer la wadeen ayaa saban la helay, markaasuu qarxiyey mogta. Marka ninkaasi abaalmarinaa la guddoonsiiyey shalay, waxaa la yidhi $2,000 abaalmarin ah iyo wax kale oo ayagana yar yar ah ayaa la isugu daray. Waxaa la yidhi saaxiib abaalmarintaadiba. Arrin dhiirigelintaasoo kale loo baahan yahay, askarta waa la dhiirigeliyaa, dadaalkaas way samaynayaan, ninka ku dhimanayo dhiirigelin wuu kugu leeyahay. Marka Xasan Sheekh waxaa leeyahay dadaal badan uu sameeyey, waxyaabaha uu sameeyeen oo arrintaasa kamid ah, e-visa kamid ah, Somaliland maamul laga hoos sameeya kamid ah, qarannimadii Soomaaliya lasoo celinaya kamid ah, waxyaaba fara badan. Marka dee ciddii dan kale leh ama ciddii wax kale doonayso, maxaa la dhahaa, dan guuda la qaatay iyo dan guud meel looma qaadan karo, dan guud meel ma aadayso. Wixii dan guud ah oo sharciyada oo dowladdu ay leedahay, wax dan guud haddii lagu qabanayo dhibaato ma laha. Laakiin qof shakhsi hadduu gato meel ma geyn karo. Dowladdii beri timaado ayaa dhihi doonta war meeshan dan guud shaqadeeda lagu qaban karaa, shaqo shakhsi laguma qaban karo, iskaga guura. Hadda meeshii la duminayay Sinai waxaa waaye guriga kaligiis ka taagan, inti kale waa la dumiyey. Guriga kaligiis ka taagan muxuu haystaa? Sharciyaduu haystaa, dhul sax ah. Xasan Bariisa iskale, ninkii wariyaha ah Xasan Bariisa iskale, waa sharciyaduu haystaa. Guri dheer oo adiga waxa waaye maxaa la yidhahdaa ilaa 300 400 oo mitir ku fadhiya waay. Waxaa la yidhi gurigaas dhinacyada kale waa laga jafay, asagana waa laga leexday. Dadku waxay leeyihin marka war gurigaa maxaa loo reebay? Sharciyadu ku jooga, wuxuu haystaa sabar looga dukumentiga Siyaad Barre sax ah in dhulkaas asaga uu leeyahay haystaa. Dhulka danta guud marka wixii dowladda ahna waa laga baxayaa, wixii dan shakhsi uu leeyahayna qof taabanaysa malaha. Halkan waxaa kaaga cad marka dowladdu inaysan dhul dowlad moog waxaan ahayn aysan u socon. Dhul dowladeedna dowladda ku shaqa leh, ama meel ha geyso ama meel geenin ama maxaa la yidhahdaa qof kale ha siiso, laakiin xisaabtan uu imaanaya oo ah in qof shakhsiga uusan qaadan karin, uusan waxba ka samaysan karin waa imaanaysaa. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho arrintaas iyo magaalada Muqdisho iyo xanibaada wasiirada iyo ragga Birmingham ku xayran iyo waxaasoo dhan ba warkeena dambe ayaad ku maqli doontaan. Waxaa kaloo jirta dowladda Ethiopia weli waxay u hanjabaysaa Eritrea, waxayna sheegtay inay soo afjari doonto dagaalka ugu cuslaan oo dhici doono, Eritreana ay lasoo afjari doono, Ethiopiana ay la wareegi doonto dhammaan meel walba oo ka mid ah dhulkaas maxaa la yidhahdaa Eritrea. Waan arki doonaa hanjabaada Abiy Axmed iyo diyaargarowga 24 saac idaacaduhu taagan yahay, qaylidiisa baxayso, meesha uu ku dambeeyo iyo guusha uu gaaro halkaan ayaan kuusoo gudbi doonaa. Laakiin dadku waxay leeyihiin nin guuleysta ah maha Abiy Axmed, waa nin inta badan faashil ah. Faashilnimadiisa waa kala caddayn doonaa iyadoo si toos ah oo markaasi wararkiisana qaybahana dambe ku maqli doontaan. Ayaan idiin soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyay gobolka Gedo iyo markaasi dagaalada ka socda Shabeellaha Dhexe iyo Shabeellaha Hoose ilaa Galguduud. Halkaana ku daawan doontaan barnaamij Sheergaree Milfo Gaarsiiye. Inta barnaamijkan barnaamij lamid kuma doona waxaan leenahay fi amaanillah.